Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayahalow, dad badanaa waxay isleeyihiin, war talow ma ninkii Xasan Weli ahaa jeceyl miyaa galay? Yaa muxuu heestan u soo qaatay? Heestan waxaan u soo qaataan rabaa inaan idiin sheego. Heestan waxaan u soo qaatay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Heestan maanta waxaa la ii sheegay inay u shidan tahay ninkii maskiinka ahaa ee Roblabaahane. Heestaana maanta u daaran, tanaa u shidan maanta. Marka saas daraaddeed marka ayaan u soo qaatay hordhacayga barnaamijkayga inaan idin dareensiiyo heesta maanta u daaran ninkii la dhahayo Rooble Baahane. Heestaana u daaran maanta. Marka jeceyl anigu ihaayo maahane, oo hadda weli waa yarahayo, mataqaanaa, hadda waagian jeceyl ka fadhiisaya lama gaarinoo, mataqaan, isma gabin. Oo hadda waxaan ku jirnaa 2025 miya, bishii Febraayo. Haa, aan soo xisaabso, 27 sano iyo 5 biloodaan jiraa horta. Marka jeceylka igama suurina, weli waa u yarahay jeceylka, laakiin heestan waxay maanta u shidan tahay ninkii la dhahayay Rooble Master Baahane ay u shidan tahay. Marka saasaan idinkugu soo dooray heestan u daaran maanta. Yaa baahane kii asaga ahay waaye, baahani asaga waaye, ma garatay? Kuwii Xamarweyne isbaarada u tiila, Canjeex ma aqoona, kii tuugga ah, kii la dhasho waaye. Marka Canjeexii Xamarweyne isbaarada u tiilay maxkamadda meesha gobolka dhabarkeeda ma ogido, oo dadka dahab ka qaadan jiray, midka la dhasho waaye walaalkiis Baahane. Marka heestaas beriga Roobley u daaran tahay. Yaa Ilka Casiyo, mataqaana, Canjeex in adeerkood waa Baaj, Master Baaj, saas ogow he. Marka waxaan idin leeyahay, waxaa layidhi god sideed ha qodin, haddaa qodana ha dheereen, ku dhici doontaa lama oge. Dabintii uu dhigay iyo dadkii uu u hiiliyey, Hawiyaan isku nahay, Hawiyaan nahay, Daaroodkaan la diriraynaa, maanta waxay gaartay in baasaboorkii diblomaasiga ah loo diido. Gurigii uu dhahay guri kiraahan deganahan laga bixiy, waxaa li waa beentaa, guri adigu aalada baan kale ka dhiibaynaa, la soco. Wuxuu yidhi waxaan rabaa saamiga aan jaad ku lahay, jaadka saamigiisu waaba joojiyaa liriba. Safiir ha laga dhigo, safiir adigu uma qalantaa lid. Yaa maalin safiir kaa dhigahaynaa, ma safiir adigu kaa dhiganaa? Arrin meel laga fadhiiso. Yaa halkaan waa wareersan yahay day, yaahu yaa halkaan wareersana, wuxuu ku leeyahay safiiraan rabaa. Arrin naga dhaqaaji, waxaa baktiga hali waa ka huleelay maanta. Marka intaasu waxaa waaye intii aan ugu talagalay Master Roblabaahana waaye. Taas horta hala ogaado. Waxaan arkaayey baahanihii kale ee ilma adeerka ay ahaayeenoo ina Macalin Fiqi waa wada baahan iyo wada Dhuundheer waay kulligood. Reer Dhuundheer qayb ka mid ahaa maanta soo hadashay, ninkii la dhahay Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhi Puntland gacanaan sii lahayn, meelaan u maraa la la'nahay, meelaan kala xiriirnaan la'nahay. Waxaan leeyahay Puntlandey, nimankaas inay idinka maqan yihiin faa'iido idinkugu jirta. Soomaali waxay ku mahmahdaa tiisi daryeelaa tu kala ku dara, nin tiisi daryeelaa tu kala ku dara. Puntland maalintii dowladda TF, mataqaanaa, dowladda Xamar ka jirta ay faragelin idinku samayso, waa idin dhammaatay, waa idiin dhammaatay. Waayo niman ayagaba 27 firqo ah oo Shabaab iyo Daacish iyo balaayo iyo jinni ka kooban waayo dowladda arkaysaan. Caadley iyo Ceelbaraf iyo Miirtuugaa dagaal ka socdaa hadda saacaddan naaw aan idin hadlaayo. Caadley iyo Ceelbaraf iyo Miirtuugo iyo Cali Fooldheere yaa hadda dagaal ka socdaa. Nimantoodii haleeli waayo oo raashinkii ciidanka gadahaaya oo rasaastii ciidanka gadahaaya Wasiirro tuuga ah, agaasimiyaal tuuga ah, madax tuuga ah, yaa maamo tuuga ah. Maamadii qaranka waxaa loo dhiibay raashinka ciidanka, ayadaa gadata, waa hooyadii qaranka. Wasiirku waa tuugo, rasaastow gadaha, qoryahu mataqaana oo ka finjilaha, waa ka finjilaha. Dad marka dhaqankoodu saas yahay, Puntland isku soo dhawaysanina. Haddii dagaal guul lagu gaaraha, Shabaab laiska dhacayo, Shabaab iska saari lahaayeen. Xamar iyo Jowhar waa 90 kilomitir. Jowhar iyo Xamar aa diyaarad loo raacaa. Jowhar iyo Xamar aa diyaarad loo raacaa. Jowhar inta Xamar laga baxo, Jowhar caadi looma tegi karo, diyaarada loo raacaa. Dagaalkiiba hadda Galmudug waa ka yimid iyo Galguduud iyo Hiiraan intuu ka yimid, wuxuuba joogaa Shabeeda Dhexou joogaa, Shabeeda Dhexe. Jowhar korkeeda waa Ceel Baraf iyo Caadley iyo Califool Dheere, Nuur Dugle, Miirtuugo, tuulooyinka anaa idin aqaan. Caadley iyo Ceel Baraf, Nuur Dugle, meeshi la dhahaayey maxay ahayd, Cadow Uul iyo Nuur Dugle, Ilaahay kuuma samadiidee, aryaa wuxuu magacay qabdaraxay ahaayeen, iyo Calooloweyn iyo Cali Fool Dheer. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tuulooyinkaasaa hadda dagaal ka socdaa, naaw haddaw ka socdaa, saacaddan aan idin hadlayo ka socdaa. Nin marka tiisa darya heli waaye wuxuu leeyahay Puntland intaan u marnaa rasaasdaan sii lahayn iyo haddaan hub sii lahayn iyo waa maalintii Puntland, waa maalintii Puntland hoogooda gala waay. Haa, Miirtuuga, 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 waa Miirtuuga, meesha Miirtuuga waay. Hadday bedeleen ase waxay u baxsheen Miir Taqwo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isbaara aala jirteed ilaa waagi Maxamed Saad Bar waxaa dhihi jiray meeshaan, waxaa dhahaa tuuladan Miirtuuga dhihi jiray. Miirtuuga waa tuugada isku soo miirata, marka Miirtuugaa loo yaqiin. Hadda iyo xoogaa la ilbaxay ayaa meesha waa Miirtuuga, magacaan ka bedelo asaale Miir Taqwa aa loo baxshay, Miir Taqwa aa loo baxshay, Miir Taqwa. Allahu akbar. Waa reer ciddan qaraabadan haye isbaara waay, waa Jowhar korkiisa waay waxaasoo dhan, ma garatay? Waa tuulooyinka Jowhar laga xukumo waay. Marka Miirtuugo iyo Nuur Dugle, Cadow Uul, Cali Fool Dheere, Ceel Baraf iyo Caadley aa dagaal ka socdaa hadda aan idin hadlayo. Markii dadku dagaalkaasba xakamay waayo, ciidankii qaranka rasaasta ka gadahayo kaxadaya. Maalin dhoweed waxaa la xaday, maalin dhoweed waxaa la xaday oo wasaaradda gaashaandhigga laga xaday 2000 oo qori oo aakaa iyo 100 qori oo BKM dabajeexa, qoriga siliska laho weyn yaa la xaday. Nimanaa la soo xirxiray, nimanka la soo xiray Cali Gaafay noqdeen. Madaxweynaha wuxuu yidhi ukaas, ukaas waa madaxweynaha qaraabadiisa waay. Kow, laba urur oo waxaa jirta Cali Gaaf soocana, waa ururka 85aad, ururka 85aad iyo ururka 87aad, waa Cali Gaafoo miira. Macaa taliyaha ururka waa Cali Gaaf, macaa abaanduulka ururka waa Cali Gaaf, macaa mataqaanaa taliyaha saadka waxaa waaye Cali Gaaf. Dad marka saas xaalkoodu yahay, Puntlanday yay isoo faragashan. Haddii kale tuugada ina barayaan ciidankaas buuraha joogo xalaasha oo dagaalamayo, gabdhaha u adeegayaano, hilibka iyo nimcada laga daba wado iyo Ilaahay kuuma sabadiido hubka iyo rasaasta lala daba joogo, saraakiil waaweyn oo aqoon-yahan oo saraakiishii dalka u soo barata ah ay hagayso ayaa idiin roonayn. Kuwaan muujeedaa, kuwaan qurmay ee boobka iyo dhulka iyo tuuganimada mashquul ku ah, wax kale mashquulkuma ahaba. Aryaa boos, aryaa dhul bannaan musaa arta intaan lagu sheegay, aryaa, aryaa, yaa yaa ari ari ari, dhul soo fiirsa, dhul soo fiirsa, nacdaa kugu yar aan ka faa'iidaysanay baryahan aan kursiga aan ku fadhino waan ka faa'iidaysanay. Aryaa dhul soo fiir, aryaa dhul soo fiirsa, eebbaa ogo akbar aa la wada leeyahay. Aryaa meeqaa soo heshay? Yaa anu meel meeshaan ahoo xaafadan Madiinahan dhulka dowladda la aheedoo meesha la'aanta la'aantiyaan gadha, la'aantiyaan gadha, haye adna intaa gadatay. Dad saas xaalkoodu yahay oo aan meherad kale lahayn, oo aan adduunye ka fikirayn, oo aan sharaf ka fikirayn, sharaf ma lahan, xataa sharaf ka fikri maaya.
War maxaa mustaqbalka taariikhda Soomaaliya maxaa idiin qormaysa xataa ka fikri maayaan. War maxaa dadku taariikhuu reebaahe, taariikhda maanta aad reebaysaanoo berri laydinka qoro maxay tahay? Yaa sheega, maxaa laga qori? Waxaa laga qoraa keliya aryaa meel soo daymo, aryaa meel soo fiirsan maahan, meel aryaa meel ma soo daymoota, yaa meelaan soo daymooday, waa soo daymooday, soo fiirsan mahaya, waa qaldamay luqadaas ayaga ma lahan. Ya markaan soo daymoodhay yaa markay aan Shabaab lala diriri maaha, siyaaska laga shaqeeyo maaha, dalala dirisa lala xisaabtami maayo, adduun lalama socdo, meel adduun malaya lalama socdo. Waxa adduunyada dagaalka dhacaaya iyo mataqaanaa muxuu ahaaye adduunkan isciirsahaya iyo hawshan socotaahu cid warkaysa ma leh. Waxay ku mashquulsan yihiin waa hunguri bes. Aryaa soo daymo, ardaymo, aryaa beriga yaa madaxweyne haye walaa beriga ku haya madaxweyne, haye haye, meel wax laga cunaa mata waa madaxweynaha ku dhaha markaa taa madaxweyne walaan ku haya ugu leh, aryaa wax la cunaa ma aragta. Yaa madaxweynuhu kaataan soo dejiyey beriga, haye, guryaha la jajabiyaha ma aragta, haa, laamiyeerigooda waxaan u helay leen u hela ii xir mahaas aniga lee xiro, laamiyeerigaas aniga lee xiro, laamiyeriga qofaa loo xiraa, guryihii iskaraabkii alaabtii birihii. Wallaahi wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan magac Ilaahay maanta ku dhaarahaa, wallaahi waxaan magac Ilaahay ku dhaarahaa Soomaaliya oo Ilaahay igu og yahay, qof weynaan ahay, korkayga weesaa ku jirto, waa weyse qabaa. Waxaan ku dhaarahaa baabuurtii militariga dalka wasaaradda gaashaandhigga ee qaranku lahaa, baabuur cillad yar meel u fadhiis, cillad yar u fadhiisato, inta nin farsamayaqaana inta la keeno baabuurkaas haddii motoorka laga hayo ama dabka u yahay inta la taataabto jag firib sidaa mujeedaa waxaa yaa ma halaaba haa aryaa makiinada soo qaaday, jarjar baabuurka, jarjar iskaraamka dhigaynaa, waa la dhoofiyu hayaa baabuur motoorkii ama mataqaana dab ka halaaba xoogaa wii wii marka la kicmaa jig vi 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 yidhaahda. Hadda baabuurkaanoo kale fiiri, muddow meesha iska yaallaa. Berri markaan kici maago waa inaan dabkiisa saxaa, waa inaan mataqaanaa ooliga ku shubaa, waa inaan bitiriga soo kaarikeeyaa, waa inaan mataqaanaa kadib aan kiciyaa. Waa moogtahay baabuurka laba jeer wii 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 yidhaahda maalkilo aryadhaaf aryadhaaf, waa haleysayaan ku qor, waa haleysayaan ku qor. Subaxii dambaan la keenaa motor baabuurkii fiican oo boodhigiisii qolofkiisii wax walba lahoo laga yaabo ciladaas inay cilad yar ama fiyuuska haleysayaan laga yaabee, yaa jar inta la jarjaro al dhoofiyu hayaa, iskala baga dhigu haya baabuurta ciidanka dalka. Wallaahi aanan been idiin sheegin oo bilaahi aanan been idiin sheegin, wallaahi alcadiim inaan been idiin sheegin. Soomaali Maxamedey dhibkaasaa taagan oo aan ogsoon lahon ka warqabnaa. Ma kuwaasaa marka dal iyo dad u naxa? Ma kuwaasaa Daacish iyo la dagaalama? War Shabaabkii la dagaalama la'yihiin. Shabaab, Daacish iyo Shabaab yaa weyn? Daacishaa weyn oo ka khatarsan oo ka caalimisan oo ka hub badan oo ka balaayo badan. Shabaabkii yaaw yaawga ahaay aa meelahan u dhoodhoobdhoo kuwana u wareegaya. Waatan Jowhar korkeeda waa Cadle iyo Ceelbaraf iyo Miirtuuga iyo Nuur Dugle iyo Cali Fooldheere, yaa waa kuwana ahay aye. Marka waa shalay waxaa ku dhintay laba sarkaala ku dhimatay, laba sarkaal ah shalay ku dhimatay oo lagu waayay. Maxaabiistay wateen, hubka waa qaateen, baabuurta waa qaateen, ugu yaraan lix tignika waa qabsadeen. Haye, odaygii iyo ilmihiisii iyo islaantiisii iyo kuwii la joogay iyo la taliyayaashii iyo kuwii meesha ag fadhiyana, aryaa meel soo daymo intaa arag iskool ma soo aragtay? Maya madaxweyne, meel meeshaana soo daymoodhe, muggaan soo daymoodhayaa waxaa la yidhi iskoolay ahaa jirtay ee madaxweynuhu iyo iskoolka iyo leega daayo aan mahan mahaa nool oosta iigu sameey, aan iska qaadhe, aan iska qaadhe, qaado ariga, qaadho ariga, u qor, u qor warqadda, u saxiix, guriga dhulka gado ahay godo isxaanad ii gashee. Wax saas dhaqankoodu yahay marka, wax dhaqankoodu saas yahay ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee aan sharaf lahayn ayaa horta dowladnimadii ku fadhiya.
Kuwaasaa ku fadhiya oo tuuga ah. Wax la xado, dhulkii dowladdoo la boobo, dhul dadweynoo la boobo, canshuurtii dalka laga aruursoo la dhaco. Waxaan arkaya maanta kii guddoomiyihii gobolka arkaya kulaha jidadka go'go'an iyo jidadka oo dhiiqada taalla, wasaqda taalla, gobolka Banaadir shaqo kuma laha. Oo gobolka Banaadir duu shaqo ku lahayn, guddoomiye, aqoontaas intaa laga keenay? Dadka canshuuraad ka qaadaa. Weliba canshuurta waxaa laga qaadaa canshuur dhebelha laga qaadaa oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Dadkii socday oo magaalada Muqdisho lugayhaya waxaa laga yaaba xataa in canshuur laga qaada laga yaabaa, lugta xataa in canshuur laga qaado. Qofka marka canshuur laga qaado wuxuu sugaa in canshuurtii laga qaado lagu soo celiyo, iskool loogu dhiso, xarun caafimaad loogu dhiso, jidka hadduu haleysan laga dayactiro, laga sameeyo. Dadka canshuurtooda waa qaadanaysiin. Waxaan leedahay jidka haleysan iyo kii gogo-anuu shaqo kuma lihi. Guddoomiyu intee ka keenta cilmigaas? Bal noo sheeg sharcigaas meesha uu ku yaal iyo qodobkaas. Waxaan ka rabnaa midkaan sibaabka ahoo guddoomiyaha gobolka laga dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War adduunyada ma taqaanin nimaya, adduunyada ma taqaanin. Wax allaale wixii dabbaal ahay adduunka, abkay dabbaaloo dhan, abkay dabbaal dhammaanta is aruursaday oo is aruursadeenoo ebera ay dowladda isku safeen. Waa dabbaal, dabbaal ool waa dabbaal. Bal fiirsa, bal fiirsa, mid mid dhaama. Kulligood waa isku aqli, waa xoolo. Aqlina waxay ka qabaan keliya saan wax ku xunnaa bes, wax kale ma qabaan. Abkay dabaaladii waxaa moodaa in layidhi lasoo soco, lasoo soco. Siifigood waxaan malay inay ku qoran tahay. Adigu dabaal ahaa, dabaalan ahaa jira kan wasiirgey. Adiga niyahow dabaal xoogaa waa u dhawaay, mu dhaweyd? Haa, dabaal caadi gal. Wixii noocaas ahaa ayaa la soo aruursay. Waa dabaal la kor dhabay, dabaal loos dhabay, dabaal la godo. Waa kulligood hal nin. War isma cesho karaan. Nin dhihi karaa kuma jiro waxaan wax fiican maahane. Dadka maxaan uga tagnaa? Dhaxal maxaan reebnaa? Maxaa magacoo sumcadoo naga hari kara? Maxaa naga hari maanta? Maxaan reebnaa? Dowladihii hore waxbay reebeen, sumcaday reebeenoo qofba waxbaa ugu soo xasuustaa. Annaga maxaan lagu soo xasuusaa? Ma waxaan lagu soo xasuusa ahaa dheri bes inaan wax cunno, wax cadno, islaantayda ay tuuga tahay, wiilkaygu uu tuug yahay, mataqaanaa muxuu ahaay, gabartayda ay tuug tahay, kii gabadhayda aan ku daro tuug kale yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa. Wiilkii waxaa leeyahay markaad aroosay naag tuugaa soo aroosaa leeyahay, asagoo mid tuugaas la keensado dalaq. Tuug, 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 habartii tuug, wiilkii tuug, odaygii tuug, gabarti la qaba tuug, kii wax aroosayo tuug, wadaadkii masaajid ku jiray tuug, mid kale tuug. Tuugadaasaa horta dalka talada ku haysa, gacanta ku haysa. Marka Puntlanday kuwaas yaan la soo dhaweysan. Wallaahi bilaahi talaahi, inta yartaa idiin iftiimaysaa laidinka xadaa ahay. Rasaastay xadaayaan, raashinkay xadaayaan, digsidahay xadaayaan, baaquliday xadaayaan, waxba idin dhaaf maayaan. Marka tiinna wata, howshiinna wata. Annagu waa kan Muqdisho iyo Jowhar waa 90 kilomitir, waa 90 kilomitira la sifeyla'yahay oo saraakiishii lagu layha oo ciidanka morar ma lahan. Maxay dagaalamaan? Ciidan raashinkiisa la cunayo, la dhacayo, shidaalkiisa la qaadahayo oo islaamtu ay qaadahe, bariiskiisa qaleelka, bariis qaleel siihayo mataqaan laga dhacay, mushaarkii gunuul ahay gunada laga goostay ee mushaar qaliya la siiyo, rasaastii aan satisfied ahaynoo mataqaanaa muxuu ahaay loo tirihaayo intaanoo xabaqaada la leeyahay. Yaa war reer Dhuundheerow, dalkii ayagaa qarribay, dalkii ayagaa qarribay. Waa tuugo, mid mid dhaama ma leh. Bal isu fiirsha wasiirada soo fiirsha oo madaxweynaha uu koreeyo fiirsha oo baarlamaanka fiirsha. Wax allaala wixii dabbaal ahay oo mangaab ahay oo caqligiisu hooseeyey oo markii qofka bini'aadamka la cabiraayo mataqaanaa 0.01 caqligiisu ahay dhamaan la keena meeshaan aa lisu keena eber eber abaa'an mubasaran meesha joogo. Reer Dhuundheer eber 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 ku dar waayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan akhyaarta, wasalaama kulligeed.